Kulanto wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada Dalkaab Media. Qodobada maanta ugu dooroon waxaa ka mid ah xiisadda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexaysa oo meeshii ugu xumeed gaartay, iyo Goodax Barre oo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Faahfaahinno dheeraad oo ka soo baxaya bajaajlo waday haweeney fool lahayd oo Muqdisho lagu dilay. Xaalad cabsi oo ka taagan magaalada Laascaanood iyo ciidamada Somaliland oo heegan buuxo la geliyey. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dowladda Suuriya oo sheegtay inay ka hortageen dhowr gantaal oo laga soo tuuray dhanka Israa'iil. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, Dalka Midiya, balse aan ku bilaabo maamulka Hirshabeelle. Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle waxaa gaaray wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya kadib markii Hirshabeelle ay qaadatay go'aan ah in imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ay qaadanayso ka maamul ahaan. Wafdiga Jowhar gaari ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Ducaale Islow. Wafdigan ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar waxaa ku soo dhoweeyey wasiire ka tirsan maamulka Hirshabelle, waxaana loo gelbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabelle uu ku sugan yahay Madaxweyne Waare. Ujeedka booqashada wafdigan ayaa lagu sheegay inay tahay sidii xal lagu gaari lahaa qaadista imtixaanka dugsiyada sare oo dhowaan ay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ay baajisay. Wasiirada dowladda ka socday ee tagay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana xarun u ah maamulka Hirshabeelle, ayaa la filayaa in kulan ay la qaataan madaxda maamulka Hirshabeelle si loo xalliyo tabashada maamulka ee ka dhanka imtixaanka dugsiyada sare ee dalka. Hirshabeelle ayaa deegaanada maamulkeeda ka soo saartay kormeerayaashii wasaaradda waxbarashada ka socday ee deegaanada maamulkaasi ku sugnaa. Tan iyo markii wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ay joojisay imtixaankii dugsiyada sare ee dalka ayaa waxaa khilaaf xooggan uu soo kala dhexgalay maamulka Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya, islamarkaana ku aadan imtixaanka dugsiga sare ee dalka, iyadoona halkaasi magaalada Jowhar ay banaanbaxyo aad u xooggan ay ka dhigeen ardayda dugsiyada sare ee gelaysa imtixaankaasi, islamarkaana si weyn ugu soo horjeeday in la joojiyo imtixaanka dugsiyada sare kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in imtixaanka dugsiyada sare uu qaybo ka mid ah ku baxay qish, taasina ay keentay in guud ahaanba la joojiyo. Xalay wakhtiga suxuurta magaalada Muqdisho waxaa xaafadda Saybiyaano lagu dilay wiil mootobajaajla ahaa, islamarkaana waday haweeney foola si uu isbitaalka u geeyo. Wiilka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Maxamed Cabdulaahi Xasan. Sida ehelkiisa ay sheegeen, gabar derisla ah oo foolinaysay ayaa soo kicisay si uu mootada ugu qaado, kadibna markii ay marayeen ajabka shidaalka Saybiyaano ku yaalla waxaa meel ugu soo baxay askari oo ku riday xabad, sidaasina ay ugu dhacday wiilkii mootobajaajlaha ahaa, kadibna mootadii ay guddoontay. Ehelada wiilka dhintay ayaa sheegay in meydka marxuumka iyo mootada oo burburtay ay yeelaan isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxay dalbadeen inay helaan cadaalad ku aadan dembiilihii geystay falkaasi dilka ah in gacanta lagu soo dhigo si loo waafajiyo sharciga Islaamka, islamarkaana cadaalad ay doonayaan. Marxuumka la dilay ayaa waxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo ku shaqaysta xirfadda mootada. Lama oga sababta ka dambaysa dilka loo geystay wiilkaasi dhallinyarada ahaa. Askariga dilka geystay ayaanan ku sugan goob kontarool oo ciidamada ay joogaan, balse waxaa la sheegay meel u dhow ajabka shidaalka Saybiyaano inuu ka soo baxay, sidaasina xabad uu ku riday mootada, kadibna halkaasi uu ka cararay, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Magaalada Muqdisho waxaa joogto ka noqday dililka loo geysanayo dhallinyarada ku shaqaysa mootobajaajta, iyadoona dhowaan sidan oo kale askari ka tirsan ciidamada booliiska uu ku dilay wada mootobajaaj isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, iyadoona markii dambe ciidamada amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigeen askarigaasi, kadibna xabsiga loo taxaabay. Dhallinyarada joogta magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku shaqeeya mootobajaajka, ayaa waxay wajahayaan cabsi aad u daran, kuwaasi oo ay askarta ka tirsan ciidamada booliiska u geystaan dilal joog xilli ay marayaan waddooyinka magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska ee jooga waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxaa inta badan lagu eedeeya inaysan ixtiraam shacabka ay ilaaliyaan, iyagoona marka dambe dilal joogtaha u geysta. Xiisad adag ayaa ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana heegan la geliyey ciidamada ammaanka maamulka Somaliland. Xiisadda ayaa ka dambaysay kadib markii dadka deegaanka ay ka hor yimaadeen xuska maalinta 18-ka Mey ee ku beegay maalinta Somaliland u aqoonsan tahay inay tahay maalinta xurriyadda Somaliland. Dadka deegaanka ayaa la soo baxay calanka Soomaaliya, iyagoona sheegay inaysan maalinta 18-ka aysan u aqoon inay tahay maalinta xurriyadda Somaliland. Ayaa geysay ciidamadii ugu badnaa magaalada Laascaanood oo maalmihii ugu dambeysay xiisad dhanka qabiilka ku salaysan ay ka taagnayd, waxaana ciidamada la dhigay bartamaha iyo hareeraha magaalada. Deegaanada Somaliland ayaa looga dabaaldegayaa maalinta xurriyadda Somaliland, iyadoona Hargeysa lagu qabtay Xaflad ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabsi ayaa ka jirta magaalada Laascaanood, waxaana laga baqayaa inay isku dhacaan ciidamada ammaanka iyo dadka deegaanka. Dowladda Suuriya ayaa sheegtay inay ka hortageen dhowr gantaal oo laga soo tuuray dhanka Israa'iil. Warkan oo laga baahiyey TV-ga qaranka ee Suuriya ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca ee Suuriya ay fashiliyeen qaar ka mid ah gantaalada laga soo tuuray dhanka Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Suuriya ayaa sidoo kale shaacisay in gantaalada Israa'iil ay soo tuurtay lala beegsaday galbeedka magaalada Dimashaq ee caasimadda u ah dalkaasi. TV-ga qaranka ee Suuriya ayaa sidoo kale soo bandhigay sawirro muujinaya iftiinka gantaalada oo xalay laga soo gemay dhanka buuraha Golan, sida ay Suuriya sheegtay. Dabayaaqadii bishii aynu ka soo gudubnay ayay ahayd markii saddex ka mid ah ciidamada Suuriya ay ku dhaawacmeen duqaymo Israa'iil ay ka fulisay magaalada Musayif ee gobolka Hama. Militariga Israa'iil ayaanan inta badan ka hadlin duqaymaha uu ka geysto gudaha Suuriya. Guud ahaan intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Dalka Midiya. Intaan warkan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.